Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay 150,000 oo dollar inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhaysa miyaa loo qalay ciidamada 30kii miriru joogay? Anigu go'aankan gaadho waxa iga gaarsiiyaan kuu sheegaya. Waxaan arkay budgetkii, miisaaniyaddii sida loogu takrifalayo. Halkee lagu arkay bisha ugu dambeysa 2022gii budgetka hadaad eegto, xisaab xidhka lasoo sameeyey, 188 milyan oo dollar ayaa bishii ugu dambeysay agab iyo adeeg loo isticmaalay. Dowladda Soomaaliyeed dakhliga soo galay ururisa waddanka gudihiisu waa 200 milyan oo dollar. Bishii ugu dambeysay waxay ahayd December 2022gii, 1,800,000 oo ayaa loo isticmaalay agab adeeg. Waa maxay? Waa safar, sahay safar iyo running costka wasaaradda hay'adaha. Dowlad budgetkeedii 70% ay kabayso hay'adaha caalamiga, donorsku ayaa waxay u dhaqmayaan sidii ay lacagta iyagu leeyihiin oy ku tamashal tagayaan. Ra'iisul wasaaraha Denmark iyo ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa markay imanayeen New York oy ka qayb galeen shirka UN-ta 2022, waxay dhahaan, "War wadankeena hanu turno, aan hotel wada karaysano." Hadda waa dadkeena kaba, inagayna kaba weeyaan. Qolbay hotel yaroo jaban bay raadsadeen because waxa la xisaabtamaya cashuur bixiyahooda. Inagana xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay. Inaga wayna la kabaa, laakiin kuwiina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 amba $150 lagu seexdo habeenkii seexanay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay 150,000 oo dollar inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhaysa miyaa loo qalay ciidamada 30kii miriru joogay? Waxaa ka mid a xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka bil walba waxaa loo gooyaa 50,000 ku dhowaad oo loo yaqaano taliyaal. Waa kambani wax la taliyaa, maaha qof iyo hebel iyo hebel iyo hebel maaha. Bil kasta waxaa loo gooyaa xafiiska prime ministerka $50,000 kharash ticket. Marka waxaan garan waaya bil walba ma 50,000? Hadda waa bil kasta, bil kasta 50,000 baa la qoraa. Mayna bil badan oo noqon karin 60,000, mayna bil noqon karin 30,000? Waay ay mar walba ay u tahay $50,000? Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid dayactir aan dhammaanayn. Xafiiska prime ministerka dayactir, xafiiska madaxweynaha dayactir, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda dayactir. Waa lacagtii cashuur bixiyaasha ummadda Soomaaliyeed ay bixiyeen. Halkee lagu arkay lacag kaash loo qaadanayo rasiid lahayn, oo haddiiba kasoo qaadba lacagtii nus la isticmaalay, nuskii haray aan la soo celinay? Markaad waxaa daba gasho eed aragto Villa Soomaaliya garabkeeda xerada qaxo dadka barakacyaashu yaalaan oo ee caruurtoodii ayna haysan waxay cunaan, oo roobka markuu goynaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa maalin walba inoo dhimanaya, ee aniga xildhibaan i difaacaya maalin walba, ee i ilaalinaya inaan shaqadeyda guto maalin walba baarlamaanka si nabadgelyo tago, oon haysan wuxuu caruurtiisa siiyo $200 maha mushaar. Oo markaad aragto madaxtooyada garabkeeda ay cuntada xitaa saacadda qadada tagto, waxaad arkaysaa hal nafaro oo bariisa oo qalalan ay shan qof oo ciidamada ay wadaagayaan gacanta ku cunayaan, nolosha ku xamaysa. Ninka ciidamada xoogga dalka dhalinyarada ee ku dhintay ee xaas leh ee caruur leh, hadduu maanta dhinto wax dambe helayaan ma jirto. Hadduu nool yahay, waxay ahayd ilmihiisa waxbarashada laga bixiyo, ilmihiisa in caafimaad helaan, ilmihiisu ay helaan haddii maanta aabahood daawacmo amba aabahood dhinto, in maanta ay helayaan wax kuna soconaysa ay ku noolaadaan. Waa qofkii shahiidka u galay waddanka. Waa sidoo kale ciidanka booliiska, waa sidoo kale ciidamada asluubta, waa sidoo kale ciidamada NISA.
Lacagtii la siin lahaa ee loo qoondeyn lahaa waxa la geliyey sahay safar, adeeg iyo agab, shidaal baan soo noqotay. Halkee lagu arkay bil walba xafiis aan lahayn ka badan shan baabuur, lix baabuur oo ku baxaysa $39,000 bil walba? Anugu waxaan u arkaa, maybe dadka kale inay u arkaan wax ka duwan, anugu waxaan arkaa wax xatooyo xoolo dadweyne. Markaad baadhana waxa lagu leeyahay ninkani kursi buu rabaa ama waxbaa loo diiday, wuxuu la cadhaysan yahay. Waxaan la cadhaysanahay maaha wax kale, waxaan la cadhaysanahay shacabkii ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen ayaa lagu tagrifalaya. Maaha ku dadka tagrifalaya Soomaalidu. Waxaa ka mid ah hay'adda World Food Program, $1.9 bilyan ayaa loo siiyaa budget Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed ee IDP-yada meelaha ku jira ay u adeegto. Lacagtaasi 75% ma gaadho. Waxaa ka dhex shaqaysa dilaal Soomaaliyeed iyo dilaal gaala. Baaritaan baan ku sameeyey, waa shaqooyinkan qabto. Baaritaan baan ku sameeyey, waan dabagalay. Yurubiyankana waan u sheegay ee lacagta soo bixiya, waan u sheegay Maraykanka. Markii dowladda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaha qaranka, xafiiska madaxweynaha, prime ministerka aan u sheegay, ay iska ka dhigatireen, oon waraaqo u qoray, ay iska ka dhigatireen. Waxay ku kaliftay kii lacagta bixinaya inaan ku dacweeyey. Baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen waxaan sheegayna dhab tahay. Investigationkoogay sameeyeen. Marka maxaa dhacay? Lacagtii freeze gareeyay. Waxaa laygu leeyahay marka masaakiintiibu lacagtii ka gooy. Waar maskiinkan lacagtii uma gaadhee, ma waxaad leedahay dilaalkii u dhexeeyey ee gaalka ahaa iyo dilaalkii Soomaaliya u dhexeeyey baad lacagtii ka goysay ee anagana naas muujinay? Haddii u turayaan ummadda Soomaaliya, way taageeri lahayn, waxaan lahayn wax wanaagsan baad qabatay. Waa nin cadhoonayo oo kursi loo diiday, waa nin cadhoonayo wax loo diiday ayay ka dhigayaan. Halkii la doodi lahaayeen oo lahayn aan doodno, aan ka doodno wax dhabta. Waxa dhacday, waxaan la kulmay safiirka Maraykanka oo ii yeeray arrintaa darteed, arrintaa World Food Programka $1.9 billion ay isdaba mariyeen. Safiirka Maraykanka yeeray. Halkuu igala doodi lahaa sidee loo hagaajaa, wuxuu igala dooday imise dhalashaad haysata, waa intaasoo dhalasho haysato. Shaqadiisa maaha. Waxay ku tusaysaa qolooyinkan beesha caalamka la sheegayo ee ku jira Xalane in soo bixin waru ma hayaan kursiga yar ee macaanay ku fadhiyaan bay ilaashanayaan. Waru ma hayaan ummadda Soomaaliyeed wixii loo soo qoondeeyey ee cashuur bixiyaashooda u soo qoondeeyey inaanay gaarin.